Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan Maxamuud Raage iyo Maxamuud Raage Ibraahim iyo dhammaan odayaasha halkan maanta qada sharafta aan ugu sameeyey aan ku wada qadaynayno, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ujeeddada qadadu waxay ahayd in Maxamuudoo maanta inoo yimi oo xilkiina de isagaaba qofku isagaaba inuu ka tagay dee yani xilka uu ka qaaday madaxweynuhu, laakiinse isagu gartay inuu xisbiga Wadani la midoobo. Annana aan u baahannahay oo aan raggan u baahannahay ee odayaasha ah ayaan maanta doonaya inaan qadadan u sameeyay anoo kusoo dhaweynayna. Marka waa soo dhaweyn aan kusoo dhaweynayno, ku maamuusayno. Waxa weeye xilkana qofkuba qofba in buu joogaa, dee qofba maalin buu joogaa, laakiinse xilka qaadistiisa waxaan u arkayay uun inay ahayd mid ujeeddo leh oo jimco soo baxday oo aan weligaa dhicin. Marka jimco ay soo baxday wuxuu tilmaamayay signal madaxweynaha ka yimi oo dedejinaya oo sabtiga suu kari waayey. Marka annagu waxaanu leenahay Maxamuudow, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa raggaagii Waddani baanu kugu soo dhaweynaynaa. Raggan iyo Waddani toona qariib isku mayn, Waddanina adaabaa berigii hore nooga horreeyey. Isbedbedelka yacni siyaasaddana qofku xaq buu leeyahay doorashada. Maantana waxaan isleeyahay in loo midoobo oo badbaadada meel looga soo wada jeesto dan baa ku jirta. Xaflad kolleyba weynoo aan Maxamuud Raage kusoo dhaweynayno ayaa insha Allahu tacala dhici doonta. Xafladda uu ku shaacinayo, laakiinse maanta waa qadada uun aynu ku soo dhaweynayno, qadada xaafaddan dee ka kooban aynu ka soo wada jeedno ayuunbaa maanta aan ku talagalku ahaa.